Soomaali weyn, especially waxaan sheegayaa Jawaari, Soomaali weyn aan dastuur u fadhiya. Wixii been aan sheegay, istakfurlah intuu dhihi lahay, hadda wuxuu usoo tuuta gashanayaa Lafta Gareenaan dilaynaa. Soo socdaya Lafta Gareen, gacmihiisa buuxa ma ku haystee, baruur kuma haystee. Waan maqalnay, saakaana loo soo sheegay wararka qarsoodida ah in uu rabo, inay rabaan hub ay aruursanayaan. Hubaa la aruursanayaa lagulahaa. Hadal kale ma umalaysiin? Ayaga dhexdooda isa soo gashay fasaaka Kenya. Wararka SMC loo soo tabiyey, wariye Aadan la yiri hubay aruursadeen, hubay aruursadeen, dagaalay rabaan inay kusoo qaadaan Lafta Gareen lagulahaa. Tuuto gashta ya jidka soo mara, jidka Al-Shabaabaa fadhiisa oo weligiin ka hadlin soo mara. Gabdho masaakiin oo Afgooye lagu xoogay kama hadlaan. Shala macalinka waa sheegay, dadkii la dilay ma ka hadlaan. Wala weyn dhibaatada ka socota yaa xukumayaan? Yaa raba kuwaan Lafta Gareenaa markaa u qaylin wax noo qabtee. Laa ilaaha illa Allah. Yaa raba kuwaan? Yaa raba kuwaan? War markii la noqonaayo madaxweyne xataa waa laysgadaa, waa laysgadaa, dadka shicibkaa layska gadaa, biyaa la arooraa. War anaawa maanta doorasho u baahanba. Aniga siyaasa ma rabo, ma jecli, laakiin anaawa maanta haddaan doorasho galo lay dooranaa. Saa biyaan dhaamiye 5 sano socoto ayaan dadka masaakiinta intaan dadka walaalahay oo saan camal ii fiirsana intaan oga qaado, taydi aan dhidida aan ku daro, familkayga aan ka qaado, qaraabadeeda aan ka qaado, aan biyo ku arooraayo. Baydhaba ha dhihin, Afgooye ha dhihin, waa aragteen fiidiyoyaasheeda, ha dhihin Hiiraan, ha dhihin Muqdisho, ha dhihin, aan biyo geeye dadka masaakiinta ah, wixii burada qaba qal. War anaawa maanta madaxweyne inaan dalbado intaas. Hadda fiir nimankan adeeradeenna eh, adeeradeennana ma ahan, waa qurune. Nimankan intaas nin sameeye ma ku jiraa? Run in laisku sheegaa fiican. Annaga balaash kuma haysano ninkaan. Nimankan intaas nin sameeyey hadduu ku jiro, gooni baan ula baxeynaa, gooni aan ula baxeynaa. Waxaan leenahay ninkan biyuu arooray, biyuu wuxuu ka arooray, ii sheeg, Afgooye, biyuu wuxuu ka arooray Muqdisho, biyuu wuxuu ka arooray Koonfur Galbeed, biyuu wuxuu ka arooray Baydhabo, biyuu wuxuu ka arooray Hiiraan. Aan dhihi karnaa ma arooreen biyo? Biyo ma arooreen? Waa may. Dad masaakiin ma caawiyeen? Waa may. Dhuuntooda, calooshooda dig marwalba waxaa la galaa marwaxad, caloosha koraa ka xoqonaysiin. Baydhabo dagaal ma rabtee, laakiin haddaa isku soo daydiin, wallahi waa la joogaa. Ciidamo 70,000-aa joogto oo Lafta Gareen markaan la hadlayna iga maqlayo, kheyr Allaha siiye, aan dhahay Awdheegle iyo dhinacaas Baraawe ciidamada waa ku yaryihiin, bliis oo yiri insha Allah. Waxaan ku jeclahay waxa la weydiisto maba diido. Waa nin maskiina. Kuwaan iyo asagana meel ma galayaan. Kuwaan wada dhiig cabayaasha eh iyo asaga meel ma galayaan, meel ma galayaan. Wallahi 100% uu ka fiican yahay. Been maa laisku sheegaa? Been maa laisku sheegaa mise waa la iska hadlaa? 100% uu ka fiican yahay, 100%. Wallahi ma gaaraan, wallahi inaysan gaarin lugtiisa xataa inaysan gaarin. Kuwaasaa rabaa miya anaga inayna maamulaan markaas? Ha Xasan Sheekh inaan dabagalna waay. Shabaabka anaga waxaa nooga daran Lafta Gareen. Inta anaga Shabaab la dagaalin, Lafta Gareen hay soo socda, hay soo dagaalama, kaalaya. Idinkana waa laidin soo hubeeyey, qarashaa laidin soo siiyey, Kenya laidin dejiyey, hoteelka iigaa ka bixinooyo. Ya Damal Jadiida hawshaan wado ayadoo jamle ah, kuwii Walaweyna Damal Jadiida wado iyadoo jamle ah. Waxaa xagga iyagana wax ka qasooya mar dhow waa la dejina. Ani Lafta Gareena waa la hadlaa. Guddoomiyaha Walaweyn hadduusan isbedelin iyo Xaaji Cali iyo wixii soo raaca, kuwo kalaa jireen, Cabdinuur miyaa, ma aqaan la sheegay, ayagana kabtooda anaa gashanaya. Ballan waxaa igu ah inaa kursiga la idinka tuuro haddiinan situationka bedelaynin. Maalin hore 3 beri idin siiye, waa la idin habaarayaan dhahay. Saddexdii beri intaan la gaarin guddoomiyaha waa ila soo xiriiray. Lama hadlin wadaadadii, ugaasyadii lama hadlin. Ani asi waa wada hadlay. Isoo wuxuu yidhi ma wicin, live aan soo galay. Waxaanan u wacaynin because duqooshinka in la yasoo lug la saaro marba. Asiga Xaaji Cali duqooshinkay yaseen, waxay dhaheen duqooshinka wax ma yaqaanin. Markaa idhi isimadii Puntland, isimadii maamul goboleedyada dhan ayagaa qalinka u haayo shicibkooda. Meel alla meeshay dhahan ha laga boodaa, laga boodaa. Ee adiga see ku yeeli weysay? Codadaa u duuba, wallahi codadaa u duuba, codadkayga u hayaa. Ani saacaa u hadlaaya, anjiiradana ku hadlaa. Ani ma gaagaabiya hadalka, ani qofna kama baqo. Waxaan ku idhi isimada oo reer, maxaa dhahay, isheeg, maamul goboleedyada ayagaa gacanta ku haayaan qalinka, ayagaa dadkooda hagaan. Waay annaga isimadeena ay noo hagi la'yihiin? Waay annaga duqooshinkeenii soo galeen? Kulaha waa duqooshin 70 jira. Wallaahi maskaxda ku jirto adiga iyo Xaaji Cali idinkuma jiraan. Ma Xaaji Cali yaa isaga naftarkiisa yar? Xaaji Cali ma yara, nin weyn waaye. Naaga soo galaa ujeedo naagtaana hooyadeedaa hubeere. Xaaji Cali guul soo socda, anaa kaba idinla gashanaya. Hooyaday hubeer waaye. Waxaad qofka aan damqanaynina doonfaar waaye. Haddaan borotagta garaynaya reer Digil Mirif waa u taaganaya, laakiin khaas ahaan soo ma rabtiin inaad reer Hubeer ku goobatiin?
Soo ma rabtiin inaad cagta saartiin? Anaa kabaa idinla gashanaya, ka waran he seetiin? Anaa idinku filan. Nin iyo naag hubeer abo anaa diyaar eh. Walaa xildhibaan walaa naag hubeer anaa u eh afhayeenkooda, anaa eh, anaa afhayeenkooda eh. Waana idin tusinaa haddaysan Xaaji Cali iyo maxay ahaatoole guddoomiyaha degmada oo yasaayo duqooshinka. Ibin wuxuu yasay kuwii hubeer ma ah, ibin kuwii erdhuhu uu yasay. Duqooshinkii erdhaan kala hadlaayay ani duqooshinka hubeer maba la gaarin. Markaan ku dhahay duqooshinka waa soo hadleen, kulaha duqooshinkaaneeto ma ilmaco. Adimaa ilmac ka bacdi, adimaa ilmac. Daraad dagaalaa la gala, waa lagu waay. Intee aadin daraad jug markii la soo yiri Amiin Jeesow oo dhulka idiin soo maray, ya diyaarad xataa idiinma soo qaadanin, diyaarad xataa ma soo raacin. Amiin Jeesow dhulkow jag soo maray. Al-Shabaabka ama hala sheekaysto ama geynimadiisaba ha ku qaabilee, daafeedo idinla dhex jooga. Mar alle markuu imaado wuu dhuuntay. Miinis waxaa ku cadaynayso 150,000 ilaa iyo 250 ayaa warda waxay siisaa la yidhi Xaaji Cali iyo guddoomiyaha. Xaaji Cali waa hubaa, ani guddoomiyaha muubi inay isla qaybsadeen, laakiin Xaaji Cali waa hubaa, codadaan haayaa inuu Xaaji Cali lacagtaas gacanta ku haayo oo rabo reer Walaweyn dhulka inuu geliyo dhulka, ya si dadkaan deegaan doorasho loo siiyo. Laakiin idinkaa dhulka galaysiin, idinkaa dhulka galaysiin. Haddaa within 3 days ku bedeli weysiin, faataxadana waa la idiin soo maraa, anigana contactiyaa la yeelanaya maamulka, waan la idin gedinaa, waana la idinka bixinaa. Shicibka maamulka maxaa u leeyahay? Maamulka waaba la hadlay. Shicibkaa idin gedinaayo, shicibka reer Walaweyn aaba ku filanbo. Siduu igu yiri, waxau yidhi shicibka hadday mudaharaadaan, shicibka waxay rabaana loo yeelaa. Shicibka Walaweyn waa wada kacaysiin, waa mudaharaadaysiin. Inaydaan rabin Xaaji Cali, inaydaan rabin xataa kuwa erdha, inaydaan rabin guddoomiyaha Cabdixakiinka, waa ka mudaharaadaysiin. Ya markaa ku mudaharaadiin, waa la tuuraa, mid kalaa la keenaa, mid kalaa la keenaa. Waa ka kacaysiin kursiga. Habaarna waa laidinku daraa, habaarna waa. Wallahi duqooshinka waa celcelinooya. Wallahi waxay dhooyaan afar afar faatixadii aan maraa. Waxaa idhi sug, anaa live galaaye, hadalaa ii socdaa, idhi hadallaa iiga socdee, inay isbedelaanaa dhici kartee, laakiin isuga. Waxay dhaheen lacagay cuneen dadkan, isbedel ma imaanayo. Hawsha iyagaa og, ama lacagta ha celiyaan ama iyaga ha lagu dilo, lacagta iyaga u taallaa. Wallaahi inaanan kursi u yeelanaynin, wallaahi oo bilah inaanan kursi. Afar afar faataxo haddii laidiin maro waa idin dhamaata. Duqooshinka anaa celcelihooyo. Waxaan dhahay isuga, isuga. Heer waxaa la gaaray salaadiintii sharafta badneed ya in la yaso oo la yiraahdo waa reer baadiyayaal. Heerkaasaa la taagan yahay Walaweyn. Ayagaa reer magaal eh, ama 90 ha jiraan ama 70 ha jiraan ama 100 ha jiraan, ayaga wax hadalka ay iyagu ku hadlayaan idinka maba ku hadli kartiinba. Hadal maa taqaaniin. Booti iyo been si lacag lagu cuno, calooshiina waxay u weynaatay waa booti iyo been isaa lacag ku cuntiine. Intaas un baa taqaaniine, intaas un baa taqaaniine. Fiiri, waa ka Puntland yaa horseed u eh salaadiintooda, isimadooda aawadaan, ayagaa qalinka ugu jiido haddii dagaal la galaayo. Haddii war waxaan la yaab aniga dadkaan, ma dadkii kaloo nagu soo duulay ma iska celinaa mise ayagaan kala fufujinaa? War inkaara idinku habsatay. Kuwana Kenya laga soo raray, aa laga soo kaarikeynoyaa, idinkana waxaa laidinku kaarikeynoyaa Walaweyn. Amiin Jeesow nyaanyo iska soo bixin weyseen oo asagana been soo sheegayo, wuxuu ku hadlayaba aqooninba, xataa tuulooyinkii maba kala yaqaan. Yaa beri weyne bisow ka yaqaana, inta kale a daraad microphone oo soo qaatay waxaa xoreyn a markay xildhibaan Aamino oo u hadashay, la hadashay oo usoo jawaabay inuu naag yahay. Waxaa kuu sheegaysa Amiin Jeesow, xildhibaanan Aaminoo naagahaa soo hadashay. Haddoo nin rag yahay oo intelligent yahay oo reer magaal yahay, zib oo ahaan lahay, ma soo hadli lahayn. Naagtiyow diracow la gashtay because naag waay, waa ninkii nin iyo nin keeno waay, naag waay. Aamine Jeesow le waay, Aamine Eelaa iyo Aamine Jeesow isku soo jawaabi le waay, wax kale ma la dhahay. Xildhibaan Aamine Eelaa oo soo hadashay, xildhibaan Aamine Jeesow oo soo jawaabta le waay. Meeshaa nin rag ooma jeeda ani. Hadduu nin rag yahay afkiisuu xiran lahay. Marka waxaan dhihi lahaa, wallahi been idinma sheegay, waxaan dhihi lahaa Amiin Jeesowna ma bixinooyaan, ma rabaan inay bixiyaan. Lacagay ku cuneen, shicibkiina waxay dhex ku shubeen, ku dhex shubeen lacag aa lagu kala qaatay, shicibkiyaa lagu kala dilooyaa. Hubeer gooni, erdho gooni, kuwaan gooni aadhawaya. Haa, khaniis waaye. Alla afku ii gelay inaan dhaha ma rabin. Yuusuf Maxamed Nuur, ma fahanteen? Sax waay. Aamiin Shamsudiin. Marka ani warka waxaan la yaabanaa, mataqaanaa, dadaa jiro tuubada ugu jirto. Waa kolkii hore Siidow camal waaye. Siidow wuu qumanaya asiga, laakiin dad asaga tuubada ugu jirta ayaa rogrogaya. Hadda waa isla sidii. Kuwa waxaan arkay page-kaygii, page-kayga miyaa mabise page kale? Haa, page kaloo laga share garaystay ay soo geliyeen Maxay ahayd toole channel kale oo wiilal Raxweyn oo special oo leh shanta caleemood. Meeshaan waxaan ku arkay naaga caytamaayo tan hooyadeeda hubeere. Yes, hooyadeeda hubeere, dhiigga biyo ma aha, abtiyaashay hubeer eh. Baraha bulshadan ku jira, waa u hadlaa, waa u hadlaa. Saa idinku tahay wax dhaaxaa Digil Mirif, Digil Mirif, Digil Mirifna waa u hadlaa, special iyagana waa u hadlaa. Haddaan hooyaday naaska i nuujisay, abtiyaashay aanan u qaylin, yaa u qaylinaa? Idinka baa idin qaylinaya. Sanadka hore idinkaa idin qaylinaya, idinkaa idin qaylinaya. Xitaa dadku waxay ii malaynayaan wallahi inay habartay irdhirtahay, inkastoo la kala dheereen oo abtiyaashayna ay yihiin. Aa la ii malayn jiray. Gabdhaha Sacuudiga soo wacay, wallahi gabar erdho ahoo maasha Allah waxaa hayna saan noogu hadlaysay dhaaye. Ani maba kala soocini, sax baaye, wax ma dhaamiyaan dhahay erdhaha. Hooyaday hubeer waay, laakiin erdhaha wax ma dhaami, waayo abtiyaashay le waay, waa isleeyihin. Laakiin yaa qabiil qabiil dadka u kala bixinooyo? Waa guddoomiyaha iyo Xaaji Cali. Dadka qabiil qabiilay u kala saarooyaan, dadka iyagaa kala sarifooyo, dadka iyagaa gadanooyo, dadka iyagaa gadanooyo. Ma fahanteen? Dadka iyagaa gadanooyo. Laakiin waxaa ka heshiinaa leedihin. Aniga kabaa idiin gashtay, ya hawsheedu way ii socotaa, khalin iyo buuga idiin qaatay. Ballan waxay igu tahay situationka Walaweyn annaga waana lagu soo duulay. Digil Mirif haddaan nahay, dadaa iska celinoona, askarteeniyaa naga dhammaatay. Ya askarteenii ku jirtay federaalka ayaa waxaa loo isticmaalayaa shaati Shabaab iyo shaati dowlad ayaa lagu leynayaa. Ma ayagaa usoo galnaa u hadalnaa, mise idinkaa idin kala qaqabanaynaa? Reer Walaweyn dhexdiin shanta caleemood haddaanan isku duubsamin, haddaanan salaadiinta iyo ugaasiyada shanta caleemood laga soo qayb gelnin deegaan doorashada, haddaanan la wicin oo shirka looga wicin, waxaa ka heshiinaa leedihiin, waxaa ka heshiin aa leedihiin. Ana waa idiin soo fadhiisanaa, iyagana diyaar waay, waxay diyaar u yihiin inay faatixada soo maraan. Anaa celcelino, anaa xirib ku hayo. Isugaan dhahay, isug. Hadhowtaan fiirinayaa maama. Isugaan dhahay, isuga. Anaa hadda sheeko ii socotaa, anaa qalin iyo buug qaatay, anaa arrintan ku dhex jira siyaasadda eh, anaa la hadlaayo, anaa wax walba dhammaynaayo. Wax yar isugaa iri, faatixada ha u marina. Laakiin haddii arrintaas ama lacagtii aa ka soo qaadateen Warda Agency maa la dhahay, hay-ad u celiya ama cuna, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Waa aniga guddoomiyaha waa ila soo hadlay, waxay yiri waxaa adiga waxaada ogeyn xaafadda gala soof. Xaafadda maxaan ka galaa? Duqooshinkiyaaba soo hadlee. Markaan dhahay xaafadda maxaan ka galaa, duqooshinkiyaaba soo hadla oo qaylooy kulaha duqooshinkaasi deegaan doorashay rabaan. Waa rabaayaan, haa, yaa u diiday? Duqooshinka soomaha kuwii dhulka sanad hore markii dagaalka la galay qoryaha qaatay, hadda markay duqoobeen maa nacaysin? Nimankii duqooshinka idinta soo fariista, qur-aanka idin akriya, qoryaha qaatay oo markii Gaaljecel lala dagaalamayo dagaalama soomaha. Salaadiintaa la yasaaya hadda oo la leeyahay waxba ma yaqaaniin, deegaan doorashay rabaan. Deegaan doorashada waa la siinaa, iyagaa laga bilaabaa, qof kale ma laga bilaabayo. Shanta caleemood duqooshinkoodii waa la wacaa. Wax war siyaasad xataa ma yaqaaniin, wallaahi oo bilah. Xaaji Cali iyo kan guddoomiyaha aba waa nothing waay, waa zero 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 waay. Wallaahi, wallaahi, dadka kale idinka fiican, dadka kale aa idinka fiican. Duqooshinkooda way respect gareeyaan ugaasyadooda. Wallaahi haddaysan wax siinaynin xataa way wacaan, madaxay u salaaxaan. Fiiri idinka, fiiri ya sidaa ku haysin duqooshinkiya madaxa cagta la haystaan. May maqlaysin? Duqooshinka madaxay cagta idinka saareen Xaaji Cali iyo guddoomiyaha. Waxay dhaheen duqooshinka wax ma yaqaaniin, waxba ma oga, reer baadiyayaal waaye, deegaan doorashay rabaan, mana siinaynay dhaheen. Ma fahanteen? Faatixada markaa maraysiin anaa idinla soo xiriiraayo. Hadda fariinaan u diraynaa, waa waarinaynaa, waa dhalinyaro, especially guddoomiyaha. Kan kale Xaaji Cali waaba duq kaleba, asigma asagaa yar duq waaye oo calooshiis inta inuu hunguri cuno le u bartay, ama qabiil ugu hiili ama ugu hiilin, idinka idiin taalla. Ma fahanteen? Maxaa kuu soo haray? Reer Hubeer, reer hooyaday aa kuu soo haray, ya reer hooyaday aa kuu soo haray. Abtiyaashay waxay rabaan guddoomiyaha, sidii hadal igu soo gaaray, inuu Gaal Jecel ku laabo oo Irir Samaal laga dhigo. Hubeeraa maanta Irir Samaal noqota miya? Shala markii oo dagaalka aa ku jirteenna furunta iyagaa idiin galay, iyagaa dagaalamay. Wiilal badan oo Hubeer ah aa dhulkaas dhiigooda ku maqan, wiilal badan oo Hubeera ku dhinteen dhulkaas, dhiigoodaa ku maqan, dhiigooda. Walaa Gaal Jecelaa lagu laabi karin, walaa qof kalaa lagu laabi, walaa Erdhan Gaal Jecel lagu laabi karin, walaa Jambaruula Gaal Jecel lagu laabi karin, walaa Heefmugaa Gaal Jecel lagu laabi karin, walaa Barbaaraa Gaal Jecel lagu laabi karin. Gaal Jecel idinka idiin taalaa, sax u siisanaysan u saysta. Laakiin shantaas caleemood, shantaas caleemood, nin walba xaqa uu u leeyahay deegaan doorashada waa inuu helaa. May maqlasiin? Waa idiin fura taleefanada. Qofaa isoo wacay hadda, sorry, waa kugu soo celinaa because inaan hadlaa rabo, laakiin dhib male, waa idin siinaa.
Qof ay soo wac waa ka qabanaa. Jaanisaa idin siinaa, soo qabsada, soo qabsada. Qof ay soo wacay, taleefonka silent uu iga yahay. Deegaan doorashada xaqay u leeyihiin shanta caleemood duqooshikooda waa in laga soo qaybgeliyaa. Khasab sandulli waa inaad siisiin, sandulli, sandulli waa inaad ku siisiin. Haye, qofkan waa kusoo wacay, haddaarta inaad hadashid soo qabso. Kuuma jeedin haddaan ku arkeen. Okay, haddaa rabtid soo qabso. Taleefanada hadda waa idiin furan yihiin. Hadalkaan sii wadanaa qofkii rabo. Haddaa inaan hadlaa rabay, sorry, wiilaan ku qayliyoon dhahay, waray waa ku block garayna aan dhahay, because hadalkaan la kululaa. Ani waqtigaa igu socdo, 6 sac iyo bar waa inaan isdiyaariyo, shaqo aadaan rabaa. Subax walba saana idinku soo galaa. Haddaa situationka bedeshiin si la rabo waay, haddaa situationka bedelin afar afar faataxo. Anigana kabaha waxaan u gashanaya sii Xaaji Cali looga tuuri lahay kursiga, si looga tuuri lahay guddoomiyaha Cabdixakiim kursiga. Shalay markii Maraykan ninka imaado guddoomiyenimo loo dhiibayo, waa fahmaya inay sheekadan soo socoto. Ninkaas hooyadiisaa gaal jecel eh Cabdixakiim. Hooyadiisa wuxuu u rabaa ayaa layidhi dabadeeda inuu meel geeyo. Hooyadaa dabadeeda meel kale si kale u geyso, adigoona shanta caleemood positionkoodii aadan taabanaynin, adigoona especially Hubeer reer abtiyaashay aadan gaal jecel ku laabaynin. May maqlaysiin reer Hubeer? Guwaryahan waay, dagaalyaal waay, dagaalyahan waay. Waa ogtiin intay idinku dhigaayaan. Wallahi anaa xirgaha ku haayo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco maamo, haddaa programka la socotay.
Horta maama, horta arrintan gudoomiyaha xildhibaanka waa ku fashilmeen. Xildhibaanka gudoomiyaha hadda waxaa la sheegay inaa safar Maraykan uu laaban rabo. Hadda waxaa meesha kusima looga dhigay mid oo Jambuluul Cabdiwahaab gudoomiyaha maaliyadda ah ayaa kusima looga dhigay degmada.
Guddoomiyaha maaliyadda nin fiican miya? Ma fiican yahay?
Aniga iska daa, nin fiican waa, alxamdulillah, wax dhib laguma sheegin. Nimankaas kusima looga dhisanaa laabto. Arrintii waa ku fashilmay, inaa laabtaana rabaan oo iska laabto oo Maraykanka isku laabto.
Aniga hoosaan ka wada qalna haysta, ibuugaa haystaa. Ku soco.
Markeedo markii daraad hadda xildhibaana ajal imaanaya, waxuu dhahay ninkan meesha imaada sharci sharci dara waa bixinaa, sooma dhihin?
Ku soco.
Markii abaar ay ahaatay ka bacdi odayaashii iyo nimankii kaas wareystaa dhaheen nimankan waqti waa dhamaaday, nimankan maa bixisi. Mid oo hadda inta ka sheegay magaciisa aan rabin oo xildhibaan istaad ah oo beesha caalamad ka mid ah oo dhahay oo xildhibaan adaa federaal ee ninkaas ku statetina ninkaa meesha ka saarno adaa la dagaalami kare. Markaasoo dhahay idinka haddaa rabta keligiin dagaalama, nimankaan maloola dagaalamaayo. Ka bacdi markaas saa dhaheen. Marka waxaa su-aal ah hal qabiil oo shaclamad ka mid ah nimankaas maleeshiyaad isoo aruursatay, xitaa Shabaab hadda meesha ku jirta, see loo dhahaa keligaa dagaalan? Waa dhulka Hubaar kelimaa leh.
Waa kaas, fiiri, waa u aamuso, ani waa u aamusay dhowr jeer. Abtiyaasha ay soo waxay, waxaa iri sug, dhib male, arrintan waa laga shaqaynaya, lacagaa lagu bixinaya, in anaa galaya iri, isugaa iri. Ku soco. Hubeer hadday dagaal qaadaan waa ogtihiin, wallahi idinkaa idinku baabi'inaa meesha.
Codod qof kale isoo diray kuma share gareeyo. Wuxuu dhahay ninkaas sheeroo laleeyahay saddex meel hal meel isbaaras meel dhig oo kakamid dhigta ka qaadana Xaaji Cali midkii laleeyahay sheeroo laleeyahay saddex meel qaadana.
Calool weyn.
Wuxuu dhahay qof kale idin soo weerar kara ma laha, nimanka keliya soo weeraraan ee idinka soo dhiciya. Marka hal qabiil oo shacalaam kamid in la dhaho keligaada bax oo meesha ku dagaalan oo nimanka maleeshiyad oo meelka kusoo aruursadaan, xitaa Shabaab hadda ku jira la dhahay weerar.
Edab darro waay, edab darro waay.
Marka dad fashilmay, dad adiga waxay noqda horwada oo namga lagu reeraadinaya. War haddii meesha la qabsado beri wanimana la qabsanaa, sooma?
Sax waay, sax waay. Iyagana waa la qabsanaa, ayagana waa la qabsanaa. In la daynaya ma umalaysaa? Saasaa loo laqaa iyagana. Waxa meesha protection idinku haayaba waa Hubeer waay, Hubeer. Qorigii Hubeeraa ku nooshihiin, aa ku joogtiin dheh, aa safe ku tihiin. Wallahi hadday Hubeer ahaan lahayn maraa la laqi lahay. Hor in lasku sheegaa fiican.
Wallahi Saaka ugu dambeysay odayaasha yar dhexdooda isgalaan nimankan oo laleeyahay gaarmaadka ku weeraraysa.
Ku soco.
War waxaa dheheen meel dagaalka aan galan islam nimanka abtira waa la tari oo guddoomiyaha ka dhashtay. Maanaa nimankan lama weerarayo dhulkaas, dhul maana isleeyahay reer Soomaali isleeyihiin, weer iyo gaajal waa isleeyihiin, sooma?
Ka waran?
Soo jareen nimankii oo ka dhashtay.
Adi ma Irir Samaale ka dhigta dheh sheeko. Ha, ku soco.
Warka oo hadda waxaa la sheegaa maalmaha inaas Xaaji Cali oo rabo inaa ninkaas u yeero oo weerada beledooda ugu yeero, ka bacdan oo la dhaho maamul ku dhawaaqo maana haga geysta oo gambola dhulkaas.
Ama kale aanana meesha idinka maamul u sameysta oo in degmadaas Yaaqbariweyne maamul loo sameeyo. Markaasaa yar gaag oo meesha aragna magaciis ka sheegay inay dhaheen oo meesha anta saas u socda, anina hal qof ana qabiilkeena nimankaas ma ka horgeyn karo ee saasa waxa u socda. Messengerka kugu soo diray wixii ood gaag oo war eeg messengerka live ka bacdo dib u dhegeyso sawirada iyo muuqaalka iyo kugu dira meesha ka fiirso.
Sax, ku soco.
Marka ka bacdi aan fiirsay, marka codadka markaa dhageystay ka bacdi, waxaaba ii caddaatay meesha inaa ay jiraan oo nan walba oo dhinaca shaqaysanayo, nan walba hoolo ki raadinayo. Marka waxaa dhahay niyo xildhibaanka federaalka hoolo raadinayo, idinka state axmal maa dhalinyarada u kiciyeysa. War waxaa dhahay niyo dhalinyarta waa la hadlay, dhahay dhowr mar la hadlay. Dhalinyarta mugta haddii siyaasiyin odaay ka dambeeyaan oo dhinaca u fikiraan, nan walba mugta qabiila ku tirsan sooma.
Sax waaye, haa, ayagaa diiday inay gacmaha isqabsadaan mayno. Haye maama, waa mahadsantahay.
Waa la hadlay.
Qof kalaa soo galoyaan siina. Waa mahadsan tahay maama. Haye, haye, aad u mahadsan yahay wiilkaasna. Haa, ku soco. Sharmuutooyinka inta caytamaayo, wixii sharmuut iyo khaniis soo qoro, idinka le sharmuut iyo khaniis eh ee isaga baxa meesha fakiniyo. Ku soco, maasha Allah. Haa, ku soco, ku soco, waa lagu maqlooyahay. Hadal.
Salaamaya walaalayaal. Haa.
Hadal hee, live-ka ku jirtaa, hadal. Live makaa loo sido.
Nambarkaagaan haynina, nambarkaaga hadda xariisanaya Facebooka hadda ka qabtay. Marka hadda fursad ay la agtahay soo wacaya.
Haye, haye, bye bye. Qof kalaan ka qabanayo. Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco.
Walaal, horta hadal badan walma taraa, hadal badan may la reeha ma buuya waa la reemay lahaa meeliheeda ee tuuga meele ka jaru. Hal isku dhawooy, hal isku dhawooy, hal isku dhawooy. Kan oo maaragtay xildhibaanka la sheego ah meeli surum xildhibaan ee tuug abliis oo maaragtay oo daalim ee oo alla ka furday oo dadka dhiigsho waraabahay waa usuuna meelaha ku fiijiyoy. Magaaladaas usum hukumayo hal ku fiijiyoy, dadkana ku talladeen. Walaa shal dilohay, walaa shal dilohay, walaa shal dilohay, may fadohay ni dhuunti may aamaan oo may dhamaanay dhuunta alla qobdi. Ilaahay idin shay, Ilaahay baan barinay dadka hoobusu dhibohay dhuunta alla ku yira Ilaahay idin shay kansarka oo
Faatixadaa loo soo marayo hadda way kala carareenaa la yiri. Faatixadaa loo soo maray, anaa celinayo duqooshinka.
Faataxadii maray dhuunta alla qobdee, kan kalena tuuga meelaha galeen war dhaway usun insha Allahu jidaal ku biye may lahaa shanta ilaa modna talladeen lahaa waana eykaas meela ka jaroon hal isku dhawoy.
Kuwaan maxaa leedahay? Kuwaan Kenya ku shirayna maxaa leedahay oo soo socdaan? Qoryahay aruursadeen iyagana, qoryo meeshaan dadka kale iska celinayeen, annagaa iskuna noqonon, iyagana qoryahay aruursadeen. Baydhaba waxaa lagu yahay duulaan.
Walba ma qaadayaan, walba ma qaadayaan, laakiin Baydhabo socod usuba dabgalay, ka usuba dabgalay lafta galeen walba ku qaadaw yo baba naar hal galale naarta galayaan galeen lahaa hawba beele maxaa sidii geratan alaan hal shoo boor shoo beeri doona han hadda muqdo ka shiro hayo weli ana halaal bihi nihi dhuuntana noqobada haaranga ana haarante unaamani dalki urgaadana dadku dhiigsi waraabana inuu yidhi le walba ma tarayaan hangi oo kala waa rad insha Allah wal yoo qaadan walba ka tarayaan waan yoo layna akhirka aawarsho dambe ku guuleysne.
Insha Allah, waa mahadsantahay. Hay, hay, waa mahadsantahay. Binti Rufaac waa kusoo qabana insha Allah. Qof kalaa soo galay, jaanisaan dadka siinaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal, seeta ayuu.
Haye, ku soco programka dee la socotay.
Waa la socdaa ee degmadaas Walaweyn laayo. Horta aniga meeshaasa ku dhashay, ma fahantay?
Kheer.
Waan soo barbaaray.
Haye, maasha Allah.
Meesha waxa qasaayo oo rabo inuu iibsado ninka laayo Haji Cali waayo, anaa runta kuu sheegaayo.
Sax, waa isoo gaartay oo 250 uu kasoo qaatay hay-adda Warda. Ku soco.
Ninkaas wuxuu rabaa degmada inuu iibsado, wuxuu raboona ka samaystaa degmada, asaana madaxa ka haysto. Xildhibaanka waa asaga, gudoomiyaha degmada Wanlaweyn waa asaga wiilkiisi, gudoomiyaha shirkadda oo hadda aa sheegaysa Weedow waa asaga, maamulaha wiilkiisi waaye. Wax dhan waa asaga, ma fahantay?
Okay.
Degmada ninka cuuryaaminayan waa ninkaasi, anaa runta kuu sheegaya abaayo.
Waa ogahay, waa ogahay, waa la socdaa. That is why aniga hadda laba beriyaan hadalkaan haayay, waa la isoo wacay. Sirarkan iyo sirar badanaan haayaa, laakiin kuwaana hadda hordhac oga dhigaya. Kuwa dambana hadday wax qabtaanna waa ka dayna, haddaysan qabanna waa loo soo galaa. Anna qalin iyo buugaan u haystaa, don't worry.
Wax ma qabanayo ninkaas. 20 sano kadib daraadu imaada degmada.
Waa la tuuraa, waa la tuuraa, maba sii fadhinaayo, ma sii fadhinaayo, waa la tuuraa because lacagaa ku maqan.
Iska sii jeclaaday.
Annaga dadkaa rabnaa, fiiri.
Cashuurtiisa iyo wixiisa inuu aruursado.
Annaga shisheeyaan rabnaa inaan iska celino. Maalin kasta annaga ma isku soo foorarayno. Waa la tuuraa Xaaji Cali. Goos xanuunkiis siibo waay, waa la tuuraa.
Ninkaasoo la bixin, meeshaas laga bixin, degmadaas maagaagaysa afkayga kaa yaadiyay.
Ballan waay, insha Allah. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku soo qabanaa Binti Rufaaciyey, soo qabso. Alla ilaahu aan shaqada ka daahin maanta. Annagaa waqtigeena ciriiri ah, kibir badana walaa wayba qooqeen bay kuwaan. Soo qabso Binti Rufaaciye, waa ku soo qabanayaa. Aaday u qooqeen wallaahi. Anaa idinkaba gashanaya hadda, waa idinka seexday. Ayaantan howl kale aan ku jirnayo, dad kale iyo howl kale iyo meelo kale aan ku jirnay, laakiin haddan kabaa idin soo gashanaynaa. Anaa idin tusinaya shaqadiin. Ha, asalaamu calaykum, ku soco abaay.
Adiga iyo dhegeystayaashaba waa idin salaamay.
Salaam Allah.
Fariin waxaan u farayaa meeshaan ninka la dhaho Lafta Gareen. Lafta Gareen, ma aragtay, waxaa moodaa inaad si oga seexatay Shabeellada Hoose. Lafta Gareen waxaa ka codsanaynaa, walaalay, walaalow, haddaa ciidamada Abeedhabo ku haysid aadan qaar keenayn Shabeellada Hoose, waxaa yeeshaa ciidamada Shabeellada Hoose daraawiishee ka saar. Ma aragtay, maxaa la dhahaa, ciidamo qaran ma jiro hadda, dowlad ma jirto.
Sax.
Ciidamo qaran ma jiro, waxaa jiro ciidamo qabiileedaa la samaystay.
Sax waaye.
Maadaama ciidamo qabiileed la samaystay, waxaa kaa codsanaa ciidamadan SNA-ga ku jira kulligood daraawiishee, kulligood daraawiish ka dhig oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Wax alla wixii Koonfur Galbeed kasoo jeeda daraawiish ka dhig kulligood, deegaanka ha u adeegaan, deegaanka ha difaacaan. Waxaan ka codsanaa ciidamadaasna intaan aan SNA-ga la sheegay hadda kuwii kasoo galay Shabeellada Dhexe, waa tii dhexda loogaga gurtay, uu Aadan Madoobe hogaamiye in hubka dhexda looga dhigto. Bal arag nacasnimadaasi. Waxaan Aadan Madoobahan lagooyo weyn ku hayaa Koonfur Galbeed.
Sax wallahi.
Lagooyo aad u weyn ku hayaa, shilimaadu qaatay. Marka inuu macal ciidamadii ayagoo macal hubkooda inuu soo gudbiyo laga rabay, way kasoo baxsadeen meelahan shirqoolka la isugu dhigaan. Ayaga ha iska xoreeyaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, ha iska xoreeyaan ayaga. Ma aragtay, shabaabkooda waxay sameeyaan saraakiishii Koonfur Galbeed xataa ugaaranaa. Wiil Maslaxa la dhaho hadda ugu xiran Gaalkacyo, waa inuu Lafta Gareen negotiation la sameeyaa. Wiilkaas sarkaalka ah waa inuu asaga soo daayaa.
Haa, waa la ii soo diraybo, asagana magac usoo galaa ka hadlaa.
Maya, waa inuu dhaho sarkaal sarkaala loo qabsanaa.
Sax.
Dhedhel meeshaan ma taal, dhedhel ma taal. Sarkaal haddaa naga xirataan, sarkaala idin qabsanaa.
Sarkaal Waa runta.
Dhulka idin soo xoreeyey inaad si xabsi dadka kusii gurtaan, wax laydinka yeelayo mala ma aha. Marka hadda qarankii hore ma jiro. Dadkaaga badbaadi, Lafta Gareen badbaadi. That's why aa lagu tibiyada iyo meel walba iyo aan ku gacansiinona, aan ummadihii dhan ku gacansiinoya. Inaad qaar ka seexatid qalad waay, ma loo adkaysan karo. Waxaa kusoo haray Amiin Jeesow. Amiin Jeesow iyo dadku wato, horta xididka u siiba isaga dhan. Inaad la sugtaan ma aha. Ee guryaha ay gubeen in la mid ah geelooda hala qabsado.
Ha, waxaa meesha ku haysta Xaaji Cali, Xaaji Cali.
Geelooda ha laga qabsado, ha laga boqolaal iyo kumanaan kumanaan kun geela ha laga soo qabsado. Ha lagu dhisto guryihii ay gubeen, ha lagu dhiso. Ayagaa laga jaraaya. Ma aha dhulle inay qabsadaan, xataa geelooda laga qabsanaya. Dhulka ayaga ma laha. Meeshaan haddii daaqsin la siiyey ma aha inay leeyihiin. For that sake waa inaa geelooda ay lagu bixiyo. Waa in geelooda laga soo, waa inay magta bixiyaan. Magta gogol ha u dhiganin.
Maya, horta barbaleenka waxa waaye, waxaa u yeelyeelooyo guddoomiyaha degmada iyo xildhibaan Xaaji Cali, ayagaa soo gelinayo.
Degmada ka bilaaba, asaga ka bilaaba.
Ha, asagaa laga bilaaba. Ha, asaga iyo Xaaji Cali waa imaqloosiin. Sax.
Ninkii cadow la soo safta horgal waa asaga ka bilaaba.
Sax, maasha Allah.
Aniga saasa qabaa, asaga ka bilaaba.
Sax.
Waa nacas ilmihiisi dhaxal guurinaayo. Nacas ilmihiisi dhaxal guurinaayo looma fiirsan karo, lama fiirsan karo. Ree abtiga, ree abtiga waa sooriye kugu leeyihin, laakiin dhaxal ma siinaysid, dhaxalka ilmahaagaa le. Marka sidee ku keenay ree abtigayga u qabanaa dhulka, dhul ayaga ay lahayn? Aniga ree abtigayga dhul uma qabanayo, laakiin waa sooriyeynaa markay iisoo martiyaan. Marka ninka garan waayo iska qabta, ha u aaba yeelina. Waxay yeeshaan ree Amiin Jeesow, markay meel idinka dhaawacaan, hal qof hadday idinka dilaan, 100 oo geelooda hal qofna kasoo dila, xool dhowrna kasoo dila, xoolahoodana soo qabsada. Ma aha keliya in wax kasoo dishaan, xoolaha kasoo qabsada.
Maasha Allah.
Xoolahaas qiimo lacaguu joogaa, dhaqaalu joogaa, dhulka ku dhista, ceelal ku samaysta.
Guryahooda ayaga inta idinka gubeen in lamidaa laga gubaa.
Maxaa leedahay kuwan?
Ayaga reer guuraa waaye, waxay ka naxayaan male. Guryo ma laha.
Maxaa?
Dadka guryaha le soo gubaa la leeyahay. Marka dhibaato waayo, maadaama isaas tahay in loo samaysto xedaaf, xoolihiina xataa ma daaqaayaan in la dhaho waa naga baxa xoolihiina xataa Etoobiya ka tirsan, Etoobiyadoodaa ku noqdaan.
Sax waay, maasha Allah. Maxaa dhihi lahayd kuwaan oo kuwaan lacagta lasoo siiyey, iyagana lacagaa lasoo siiyey, weerara waxay kusoo wadaan Baydhabo inay kusoo qaadaan?
Odayaashaan pension ha ku qoro, pension, lacag pension ha lagii qoraa hadda oo Lafta Gareen. Odayaashaan naga joogaan lacag pension.
Wallahi runay sheegtay.
Meel ha naga fariistaan.
Pension loo qoraa.
Meel ha naga fariistaan. Shacabka idinma rabo, ha loo sheego, cid idin rabta male. Oday dhaqameedka odayaashaasayto gurbaanka u tuma, hala bedelo, hala bedelo. Dam jadiid way bedelaa oday dhaqameedyadu way qaarijiyeen.
Ma oday dhaqameedyadu way fiican yihiin, way fiican yihiin kuwaan ka wadaa.
Odayaal duqoobi noosoo ninka maya, ninkii mutacalinka isku sheegaya ee villada joogay oo villada haraanti looga soo baxshay aan la yaabanahay. Kaasaaba lasii yaabanahay.
Beenaa loo sheegay, waxaa la yidhi kursiga Koonfur Galbeed aan ku saaraynaa, Senator Xuseen mao doqonka.
Ha, marka waxaa kaloo la yaabanahay, maxaa la dhahaa, odayga 100 uu sii socdaa, maxaa la dhahaa, Jawaari. Jawaari meesha Saari lahaa lawyers oo Koonfur Galbeed jaamacadaha wax uga dhigi lahaa, waaba kanaaba asagaaba wax kale ma aqaan.
Ma xishoonayo.
Ninkanayto biyaha mu cabaa, waaba la yaabanaya, is not normal.
Ha, laga yaabaa.
Micnaha xaaraantii markii laga dhargo, fiiri, xaaraantii markii laga dhargo miirka qofka beela. Maxaa qalad iyo maxaa sax ah ma kala garanayo, maxaa damiirka ah, maxaa immoral ah, maxaa diini ah ma garanayo. Xaaraan haddii laga dhargo saas waa shaydaan ayaa ku tunka ku koraaya, shaydaanaa iska kaa rarnaayo, saas waay. Marka xaaraanta la iska ilaaliyo raggaan xaaraan.
Isug, qofaa ku qasay, isug. Haye, qofaa ku qasay, sug yaa ku soco anaa
Shabeellada Hoose ha dayicin ciidanka Shabeellada Hoose, ciidanka Awdheegle soo weeraray maba ahayn ciidan Shabaab ma ahayn, waxay ahaayeen Macwiisley uu soo dirsaday Mahad Salaad, Macwiisley uu soo dirsaday Mahad Salaad. Markaas waxay sameeyeen ciidankii Gorgor iyo 14-kii Oktoobar kuwii qaraxa ku dileen intay soo sawireen, ayagoo weliba dharkii asanaaga wato intay soo sawireen dheheen waa kuwana Al-Shabaabkii aan soo waa ayagii Shabaabkii ahaa, ayagii oo Macwiisleyga ahaa aa ku faanayo ciidan Gorgor ah inay soo dileen ay ku faanayaan, ayagoo iska dhigaaya micnaha hadee waa dad qabiil ah, waa qabiil
inay Shabaab ku bedelayaan kuwaan.
Qabiil soo duulay waa Shabaab ma jiro. Lafta Gareen Shabaab ma jiro, qabiil soo duulay waaye. Ciidanka SNA-ga ah badbaadiya ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda hala badbaadiyo, hala hubeeyo, hala xoojiyo, dhaqaalana ha loo qoro, hala siiyo, ma aragtay, bunkers oo ka fiican kay hadda bushasha oo lagu leeyahay xero ciidan. Xero ciidan bush ma ah, bush muxuu ka celinaa? Waxba ka celinaya.
Waxbana. Xero fiican in loo dhiso.
Karo.
Sax.
Xero ciidan oo fiicanaa la rabaa, xeryaha la dhisaa, xeryaha aan la isku soo gelin karinaa la rabaa.
Adag Yes.
Marka calaa kulli xaal waxaa qabaa aniga Lafta Gareen inaa ma jirto dagaal Shabaab la dhaho buk waaye la isku ba aragtay.
Been sheegooyo.
Waa qabiil, waa qabiil.
Maya, waxayba dhaheenba ciidankiiaba la rabaa in la dhameeyo, ciidankii hore aa la ciribtirooya, ciidankoodana waxay u dirsadeenaa la yiri Egypt.
Laakiin muxuu sugaa? Muxuu sugaa inta laga dhameynayo? Waa inuu sugaa, waa inuu soo badbaadiyaa. Maxaa intee ku maqan tahay? Intee ku maqan tahay? Way badbaadsadeen Puntland ciidankoodii. Way u hal maray TV ka hadleen, soo galeen, waa soo wada galeen. Maxaa adiga ku diidan? Maxaa dadkaaga u badbaadsan la'dahay? Maxaa ugu fiirsanay boqolaal boqolaal in boqolaal inta lagu qarxiyo, boqolaal kale xagga la qarxiyo, boqolaal intee kaaga imaanaya dadkaa dhow?
Eber laga dhigay.
Intee ka adiga beer miyaa dadka kuu baxdo? Ma aha beer haddii lagaa dilo.
Sax waay. War suga, waxaa dhib badanaa inaan ku jiro way ujeedaan, ka waran? Haye.
Waa kaasaa.
Waa mahadsantahay xabiibatay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa inuu meesha ka kaca, hurdada ka kaco, waa inuu qarameeyo Daraawiish kuwa ka wada dhigo. Snaa wax la dhaho ma jirto, Daraawiish waa inuu ku wada daraa, ciidankana dhaqaale u qoraa, ciidanka dhaqaalaha ciidanka ka hormar.
Sugayaa.